Sidee baad 100-kaaga dollar ee ugu horeeya aada online uga samayn kartaa? Waa su-aal, saaxiibyaal, maalin kasta dhalinyarada ay soo weydiiyaan: "Ustaad, sidee baan internetka lacagteeda ugu horeeya aan uga samayn karaa?" Aniga idinla hadlayo, lacagteeda ugu horeeya aan online ka sameeya, walaalayaal, waxay ahayd $3 bay ahayd. $3 bay lacagta ugu horeeya aan online aan ka sameeyo. Meesha aan ka sameeyana waxay ahayd YouTube channelka. Wixii ka dambeeyey $3 waxay noqotay, walaalayaal, waxa weye inaan lacag badan aan ka sameeyo, maalin kasta iyo bil kastana aan sii laba jibaaro internetka lacagta aan ka sameeyo. Lacag badan baa alxamdulillah hadda ka sameeyaa. Marka waxaan rabaa qaacido toos inaan kula share gariyo videogan. Waxaa rajeynaya inaad dhamaystid, waayo information muhiim baan kula share garinaya. Afar qodob, afar qaab aad online lacag uga sameyn kadhay iyo mid kasta deeply xagee baad ka sameyn kadhay, xageese ka bilaabaysaa baaro, insha Allah inaan kula wadaago. Waxaan kaa xasuusanayaa video inaad like saartid, sidoo kalena channelka kasoo biirtid haddii aad jeceshahay siyaalaha online looga shaqaysto. Channelkan waxaa uga shaqeeya productivity-ga, online business, qaabka lacag looga shaqeeyo. Marmarna waxaan soo geliyaa video saxba motivation oo waxa weeye kuu dhiirigelinaya inaad goalkaaga aada hore u socotid, oo ku xasuusinaya inaad keligaa safarka iyo journeyga aada keligaa ku ahayn, kumanaan dhalinyaro ah garabkaaga taagan yihiin, mid kastana dhankiisa uu ka wado. Marka insha Allah waxaan rajaynaa tareenka aada ka harin, aad dadaalkaaga ilaa aad ka mareersid, aada ka qusan. Waa hagaag. Marka saaxiib, qodobkeena ugu horeeya wuxuu noqonayaa waxa weeye mid loo yaqaana freelance. In aan noqoto freelancer. Horta waa maxay freelancer? Freelancer waxa weeye just gurigaaga adoo jooga baa lacag ka samaynaysaa online-ka. Waa dream job weeye, waa dadka badankooda tay jecel yihiin. Dadka waxay dhibsadaan. Aniga waagi aan shaqayn jiray waxaan oran jiray inaan subax aan ka laho, baaskiil qaato, shaqo aan aado, 8 saac aan soo shaqeeyo. Weliba xilli waxaa la gadaa early in the morning baa la gadaa, 6 in the morning waa inaad shaqada bilowdid. Marka wax maanta 4ta inaad kacdid, 4ta aro inaad kacdid, aad quraacatid, gaari qaadatid ama baaskiil haddii aad gaari baaskiil. Beriga hore baaskiil baa la gaari ma qaadan jiray. So marka one hour baa waxa igu jiray inaan waxa baaskiil wado, laakiin waa electric baaskiilada, baaskiil electric charger xoog u soconaya. Marka way adag tahay qofka inuu shaqo aado, 8 saac uu soo shaqeysto, saacad kale aa soo socoto, guriga timaade, adoo daalan baa imaanaysa, maanta lagu shaqeynayo oo muruqmaal aad noqoto. Laakiin freelancerka, saaxiib yaal, markii aan bartay waxay ii saamay alxad inaan guriga anigoo joogo maanta aan lacag sameeyo oo business badan aan aas-aasay, alxamdulilah. Marka waa freelancer, waa qodob, walaala, aad ka shaqaysan kartid. Waxaa ku marka freelancer waa adoo guriga jooga in lacag samaysa. Marka skillskan maxaa hoosta freelancer? Waxaa noqon kartaa website designer, oo maanta aad baa lagu baahan qof shirkadihii oo dhan, dadkii oo dhan inta badan buu noqonaya. So business maanta online digital buu isku bedelay. Every company, small business hadduu yahay iyo qof entrepreneur ba shakhsi ah, wuxuu rajeynayaa inuu website helo. Marka baro sida website-ka loo develop garay, waa skill aad ku shaqaysan kartid. Waxaa barataa, walaala, si loo develop garayo logooyinka. Every business maanta wuxuu u baahan yahay logo, logo u baahan yahay si uu macnaha sumad uu kaga doonaado businessada kale. Walaalayaal, sidoo kale waxaa baran kadhaa waxa loo yaqaano freelancerka hoos yimaada. Waxaa ka mid ah graphic designer. Saan idiin sheegay, business kasta wuxuu rabaa in laga caawiyo graphic design. Haddana shirkadeeda qof baa noo shaqeeya, qof graphic designer baa noo shaqeeya. Wax Instagramka aan soo gelino dhammaan, mataqaanaa, sawirada iyo muuqaalada businesska aan u sameeyo qof baa sameeyo. Marka saas oo kale weeye, every business wuxuu baahan yahay graphic designer. Marka xirfadda graphic designerka baro, si kasta u baro, soo fahan, kadibna waxa weeye shaqo raadso. Waxaa hoos timaada freelancerka, walaal, waxa weeye turjumaannimada. Ayadana waad ka shaqaysan kartaa inaan luuqada Fiverrka baa anu beri hore uga shaqeysay inaan dokumentiyada Englishka iyo Soomaaliga aan isku bedelo, vice versa, dhan kale English Somali, Somali to English. Marka business aan beri hore kasoo shaqeyn, 3 sano ka hor weeye, waana online aan ku bilaabay. Runtii way adag tahay, waayo dokumenti dheer baa lii dhiibi jiray, soo lacagtana way iska yartaa. Laakiin markaada $0 aad tahay, aad online lacag ka sameyn, $10ka iyo $20ka, it makes sense for you, wuxuu kuu sameynayaa macne, waana ku farxaysaa. Marka freelancing markaa soo bartay, xaggee uga shaqaysanaysaa? Waxaa uga shaqaysanaysaa website-ka Fiverr. Akoon ka samaysa, iska diiwaangeli. Video baa ka sameeyey qaabka waxa akoon la iskaga diiwaangeliyey, step by step description loo qoro, akoon loo samaysto, gig ama service business loo sameeyo, lacagaha inta loo doordooro, pricingka, divisionka. Video badan baa ka sameeyey, ma rabo inaan ku noqdo. Waxaa ku qodhaa Gele Bashiir Fiverr, wuu kuu soo baxay. Ama waxaa booqataa YouTube-kiga playlistiga. Playlist baan geliyay, cashar ilaa 7 cashar baa ka sameeyey Fiverrka bes, bilow ilaa dhim, xataa qaabka bangiga looga xirto baa ka sameeyey, qaabka description looga xirto baa ka sameeyey. Marka Fiverr ka shaqaysan kadhaa, Upwork baa, walaal, ka shaqaysan kadhaa, waxaa ka shaqaysan karaa meel freelance.com, waxaa ka shaqaysan bill per hour, oo afarta website freelancer adigu ugu waaweyn ee ka shaqa shaqooyinka Hindi iyo Bangladesh iyo mataqaanaa Bakistaanida aad uga shaqeysa. Runtii lacag badanna way ka heleen. Soomaalideena Waa ka lidana dadka Nigerianka baa u badan Afrikanka, by the way. Marka ku dhiirada, anu 3 sano ka hor aan idiin sheegi jiray waxa inay lacag laga helo. Dhalinyaro badanna aan u sheegay, hadda way ku shaqaystaan, shirkadda qaar u shaqa, qaar kalena dad kale bay u shaqeeyaan. Marka farxada ii tahay taas. Adinkana waxaan idinka rabaa marka inaad ku dadaashaan qaabka businesska waxa way u sameyn lahaydeen. Qodobkeena labaad, walaalayaal, wuxuu noqonayaa inaad noqoto blogger, inaad noqoto qof internetka wax ku qoro. Aniga boqolaal article baa waxaan geliyey waxa weeye internet Google-ka website-kayga blogger. Everyday waxaan sameynaa dadkan blog, every 2 day article baa soo gelinaa. Bloginka aniga aad baa u jeclaa, qoraalka runtii aad baa u jeclahay, waayo lacag baa ka helaysaa. Wixii marka aad lacag ka helisid, by the way, waa jeclaanaysaa. Markaan qoraalka bilaabaya way igu adkayd. Marka waa maxay inaad noqotid blogger? Waa inaad internetka article soo gelisid. Marka article website baa samaysanaysaa, marka hore maqaalaha soo qorta ilaa 20 ilaa inta u dhaxayso 25 baa soo gelinaysaa, AdSense baa codsanaysaa. Hadda video YouTube-ka iga daawanaysa, marka xoogaa jirtid xayeysiis baa soo gelisama, xayeysiiska aniga lacag buu siinayaa. Saasoo kale waa isla AdSense-ga oo blog ah weeye. Website-kayga boqo, galabasha.com boqo, xayeysiisaa ku arkata shirkada waaweyn, baabuurta, taleefanada waddankaaga mar walba ku basgareynayaan. Kuwa aniga arkay aduma arkay, markasta waxay ku basgareeyaan waddanka xayeysiintiisa dadka usoo fasaxay weeye. Marka lacag baa ka sameynaya. Marka ka waran haddii aan ku dhaho inaad cafe aadid, one hour article aad soo qortid, ilaa intaa noosha lacag ka sameynaysid maalin kasta 20, 30, 40, 100, wax ku xiran tahay traffic aad helisid. Marka bloginka almost waxaa fasaxba zero investment, just website oo u baahan tahay, energy, waqti kaliya u baahan tahay, wax lacaga iyo shopping u sameysay inaad business furtid iyo ma ahan runtii. Marka bloginka, walaalayaal, waa xirfad. Haddii aad inaad 100-ka dollar online ka sameysay, blogger noqo. Xirfadda dabcan website-kayga waa ka arkadhaa, skill course baan ka diyaariyey, waad ka baran kartaa. Dhalinyaro badanna waxa way ka aflaxeen. Qodobkeena saxaad, walaalayaal, asa wuxuu noqonayaa inaad noqotid YouTuber. Waxaa laga yaabaa markaa ku dhaho inaad noqoto YouTuber inaad dhahdo, "Okay, YouTube kan laysku caayo, kan laysku maago, kan dadka ku dhibaatay, Soomaali badan ku dhibaataysan yihiin." Ma ahan. YouTube waa jaamacad. Qaabka u isticmaal qaab ka duwan baa loo isticmaali karaa. Marka YouTube ka bilaabayay 2 sano ka hor iyo bar baa dhib bay igu ahayd dadka inaan ku dhaho YouTuber baa. Magacaas waaba wuxuu noqday magac almost mataqaana dhiiqaysan ama magac xun buu noqday, waayo qaabka Soomaali u isticmaal in laysku maago, in prank lagu sameeyo, adoo wax iska nonsense maana yacni in looga sheegay. Laakiin maahan dadka ajaanibta. Haddii aad fiirtid, walaale, YouTube waa jaamacad. YouTube maanta wax sidii loo quweystay haddii aad ku qortid, YouTube waa kan keliya kuu soo saaraya. Marka xirf accounting baa ka baran karaa, waxa weeye maado kasta adduunka economic haddii noqoto baad ka baran kartaa. Wax kasta YouTube-ka free information mostly ku jiraan. Marka YouTube waa jaamacad. Marka xirfad haddii aad leedahay, YouTube-ka isticmaal oo kusoo gudbi. Business ahaana YouTube-ka uu isticmaal, waayo gadaal buu kaa. Laakiin haddii prank iyo ciyaar aad ku bilowdid, cid wax kaa iibsanaysa malaha, dadkana mindsetkaaga bil. Marka qof aqoon-yahan haddii aad tahay, YouTube samee ama documentary samee ama vlogging samee ama waxyaalaha cajiibkaa soo gudbi ama dadka motivation la soo wadaag ama personal development uga sheekee. Marka YouTube-ka waa 100-kaa dollar oo asna waa ka sameyn kartaa. By the way, waa skill aad u fiican runtii. Waxaa u baahan tahay marka YouTube markaa noqonayso inaad barta qaabka video loo edit kari. Simple, YouTube ku qor sidee video loo edit kariya, Soomaaliba xataa kaga sheekeynayso. Marka software-ada iyo mobile waa ku bilaabi kartaa, ka mobile, camera iyo computer waa ku bilaabi kartaa. Waxaa kaloo baahan tahay video ugu horreyn soo gelisay. Waxa ugu adag waa video ugu horreyn soo. Hadda anu kaamirad baa la hadlayaa. Marka waa adag tahay maalinta inaan kaamirada hoos istaago, aan la hadlo kaamirada, u sheekay sida qof waalan. Marka hore qof waalan baa ogaanaysaa, laakiin waa la qabsanaysaa, because wax markaa soo gelisay dadka feedback arkaan, motivationka waxaasaa kuu sii badinaya. Marka YouTube-ka caqabadda u horeysa waxa waye qofka inuu ku adkaato inuu video u horey soo geliyo. Waxaan ku dhahay, just upload the video, video u horey soo geli, wad wad wad, subscribe heli maysid, views heli maysid. Marba adig keliya is daawanaysaa YouTube. Qof walba inuu soo maraa, wax kaliga ma aha, laakiin waa caqabad la soo dhaafo. Marka dambe dadka haddaa content iyo ma taqaannaa value kusoo kordhinaysid, dadka reason si channelkaaga subscribe saaran, dadna waxa weeye wuu kuu shaqeynaya, lacagtaada u horeeyana wuu ku sameeya. Waa idin sheegan lacagta uu 2 sano barkor waxaan ka sameeya YouTube channel. Haddana YouTube-ka lacag badan uu sameeya, businessada wuxuu ka mid yahay lacagta aan ka sameeyo. Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu noqonayaa affiliate marketing. Waa maxay affiliate marketing? Tusaale kale, hadda ookiyaalahan shirkad baa iskale, Amazon oo kale buug bay gadaa. Buugga Amazon baa akhristay, dad baa nini buuggaasaa rabnaa, linki baa kasoo samaysanaya Amazon Associate website baa iska diiwaangelinaya oo programka affiliate-ka ayaga bixiyaan ah, account baa ka samaysanaya, linki baa kasoo qaadanaya productigii. Marka linka soo qaato, adiga haddaa linka wax ka iibsatid, ani commission baa helaya. Marna review baa lagu sameeya dadka YouTube leh ama social media influencer tahay, just productiga review ku sameeyo. Tusaale kale, camera Baa review ku samaynaysaa, linki affiliate baa ka sameyn. Shirkadoo dhan way bixiyaan. Ama waxaa la sameeyaa, haddii aan lagu aqoon oo kale, qof la aqoon tahay, aniga waxaa samayn jiray Google-ka baan waxaa ku xidhan jiray productiga winner soo hela, product fiican aa soo hela, shaqaynayso, training ah. Marka productiga aad soo heshid baan Google ad baa samayn jiray, Facebook ad. Dadka productiga markay gataan commission baa la siin jiray, anina lacag baa ka samayn jiray. Tusaale kale, videogan waxaa uga hadlaya kale sidee website loo sameeyaa uga hadlaya. Domainka iyo hostingka linkii aan soo gelinay, Namecheap, GoDaddy, ani waxaan ku leeyahay linkii affiliate waa soo qaadanaya, hoos baan kugu dhigaya. Adiga haddaa ka gadatay markii daawanayo, commission baa helaya, kugumana qaaliyoobayo. Laakiin shirkadda aniga broker bay iga dhigtay, waana program la iska diiwaangeliyo, qof kastana wuu ka noqon karaa. Marka affiliate wuu fiican yahay. Just waxa programyada iska diiwaangeli, affiliate programkooda ka qayb qaado, link ka soo qaado, product fiican soo hel ama xayeysiin. Haddaa influencer tahayna, just Instagramka iyo TikTok iyo Facebook soo dhig. Dad marka sale kaliya lacag lagu helaa, mar qof click laguma helo. Dad badan baa, arday badan baa maalin soo weydiiyay, mar qof gata productiga markaas commissionta. Saaxiib yaal, videoga marka waxaa ugu taga $100-ka ee online ugu horeeya ka samee. Haddii aad ka sameysidna, insha Allah, let me know. Afartan qodob anaa tijaabiyey, waa ka wada shaqaystaa, kuwo kalo badanna waa haya, waa idinla sheegaranaya. Anuu mid kastaba lacag baan ka sameeya, by the way, alxamdulilah. Marka waxaan rajeynayaa adigana, Soomaalidu sirta way kala qarsataa, laakiin waxaan jeclaa dhalinyarada Soomaaliya waddanka, maadaama unemployment xun uu ka jiro, shaqa la'aan xun ay ka jirto, in qof kasta la hormaro. Waxa wixii irsaaqad Ilaahay ku sii waa helaysaa. Marka waxaan rajeynayaa xirfadahan midaan kaliya waxaa hoos yimaada, saa idiin sheegay, ilaa iyo 10 skill baa hoos yimaado. Freelancerka ha laga warhayo, blogger ha laga warhayo, YouTube mid kastana waa bilaabi karaa. Aniga mostly hadda mataqaana YouTube-ka, YouTube baa uga hor bilaabay, affiliate baan ku marka affiliate lacag ka sameeyey, waxaa noqday freelancer. Dadkan waxaan ka caawin jiray turjumaannimada iyo service bixin jiray. Kadib baa waxaan mataqaana blogger, kadib baa waxaan sameeyey business e-commerce weyn hadeer oo waxa weeye shirkadda hadda, alxamdulillah, anaa shirkadeeda baa loo shaqeeyaa. Marka step by step weeye, hoos ka soo bilow, top baa imaanaysaa. Shortcutkan iska dhalinyarada mostly waxa inay meesha hadda 100 soo kuma mid baa inuu 1000 sameeyo hal habeen. May farin habeenka u horeeya 1000 ma sameyn kartid. Marka in xirfadaha aad soo baratid baa lagaa rabaa. Kulli waxaa xirfada u baahan yahay idiin sheegayba. Marka xirfadaha aad soo baratid, ganacsiga aad bilowdid, energy waqti aad gelisid, 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood way kuu qaadanaysaa inaad dollarka u horeeya online aad ka heshid, haddii aad si dhaqso aad u sameynin. Marka waa waxa lasoo wada maray. Take your time, isdeji, waqti kaama cararin. Qof kaa horeeya weligaa hala tartamin, waayo qofkaasi you never know markuu soo jabay, markuu soo rafaaday, waqtiguu soo gelay ma ogid. Shalay adigu bilowday, qofkan sanadka 2 sano ka hor bilaabay. Marka qofna hala tartamin, adigu naftaada la tartan. Qofkii ah shalay ahayd marayd intaa isku fiirisid, shalay qofka la tartan. Maanta $100 da helsay, shalay online $100 maad ka samayn jiray, 1000, 2000, 3000, ilaa six seven figures waa gaarta, insha Allah. Dhammaantiin walaali aad baa idiin salaamaya.